Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta qaaliga magasta gadacalisa ka joogtaan. Waa walaalkin oo idile isku soo noqosho wacan oo xiise leh. Intaa kadib waxaa inoo wadaa Ismaaciil Aarka, fanaan aada u da'yar, dhalinyaro ah. Maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyeyna dardar xoogan buu la soo baxay. Ya iminkana wuxuu marinaya dadaal adiga igu beeray, dulqaad adiga iga samaystay, ma waayahay. Muuqaalka Khadar Waqal ayaa soo geliyey halka. Horta waxaan hambaliyo kaliya laab ah aan uga diraya hawadan aanu marinaya Khadar Waqal oo gaadhay 800,000 oo subscribe. Cid iskuma haysta inuu yahay channelka ugu horeeya 1 million gaari doona. Sidoo kale 1000 buu dhaafayba 800. Marka war waa tagto, waa tallaabsatee, keep going, maasha Allah. Intaa kadib waxaan doonayaa muuqaalka inoo bilaabay Ismaaciil Aarka. Heestan waxaa la yidhahdaa "Adaa Ubax Igu Dul Beeray". Dushaydaad ubax saa uga dul beerta, macnaha macno weyn uma baahna, way ku soconayna. Adaa Ubax Igu Dul Beeray, Ismaaciil Aarka.
Another one with the best music in Hargeisa.
Macnaha muuqaalka halka lagu duuban yahay Hargeysataan jecelahay iyo habka loo duubayna aad buu qurux badan yahay. Macal daroon, macnaha inta aan galay laga duubayo kor hoos intaba waa laga duubaya. Dhalinyaro fara badan oo caan ah oo kamaramaanale oo dhiijayeelena way ka buuxaan meesha. Meesha waa lagu dhan yahay, ama garatay? Ilaa xitaa Cabdikariin Calashaa baa qeybtiisa ka qayb qaadanaya, ama garatay? Marka ugu soconayna.
Kashayda adaa adigaa daweeya durusta jacayl jacaylu keenay dareenka xaggaaga aaday adan kula dayrinaynin.
Dareenka xaggaaga ahaaday adaan ku laba dayrinaynin, durusta jacaylna adigaa dariisha, adigan xaggaaga usoo cararay. Hayaay hayaay hayaay, macnaha dee wuxuba waa adiga un, marnaba adna ima tuuraysid. Anugu xaggaagaan ahaaday, adiguna marnaba ima tuuraysid. Aryaa muxuu aaminay? Isku hadlayn weeye, moogti cajiiba. Ku soco.
Kashayda adaa adigaa daweeya durusta jacayl jacaylu keenay dareenka xaggaaga aaday adan kula dayrinaynin.
Kashayda adigaa daweeya. Waxaanta jacaylka horan uga hadlayn iyo mar kasta oo ka hadlaayo, bal hees kastoo jacayla bal fiirsada. Miyuu wuxuu ku leeyahay kashayda adigaa daweeyey? Jacaylku dhakhtar buu xitaa noqdaa. Marka waan ka ducaystaa anigu. Marka waxaan leeyahay waaba cajiibba, kan wax daweynaya loo baahan yahay. Hargabka iyo koronaha iyo qalbiga iyo sambabada iyo ma garanaysaa, dee waxaa daweynaya loo baahan yahay. Laakiin mid xididadii sambabada adigaa jarjaray looma baahna. Marka kanoo kale loo baahan yahay. Ismaaciil Aarka war sigis bay ku dhacday baa ku leeyahay.
Qalbiga adigaa dugsiya sidii ubadi daryeela adaa dhaxanta iga dayra daree na adaa isii.
Qalbiga adiga dugsiiya, dhaxanta adiga iga dayra, dadaalna adiga isiiya. Ha war waxa guri tan waa inaad qarsatay wey, qarso. Dad badan oo cabanayo hoogaya ba ayay qaadayna waa ka arkay. Midda labaadna, muuqaalka meelo kala duwan baa lagu soo duubay, saad ka dhex dheeganaysaan maad ka dhex arkaysaan, sababtoo ah mar magaaladii weeye, mar dhalinyaro fara badan baa la duubaysa. Macallimad yaro khamiis xidhan baa macaan garanaysa Cabdikariin Cali Shaah dhinaciisa taagan, ciyaalkii xaafadda iyo waxaa iskugu yimi fanaaniintii iyo dhiijeeyadii iyo wuu soo urursaday, garanaysa. Annagunbaa ka maqnayn. Mararka qaar bannaan baa loo wada baxayaa oo doox baa lagu soo duubay, doox Hargeysa baa laga yaabaa. Muuqaalku waa muuqaal gacanta loola tegay. Sidoo kale waxaan ka daba tegi doonaa ereyada muuqaalka, editinka, muusiga, waxaaba waxa faraha ula sii tegey ee kasii shaqeeyey. Macnaha dee waa loo wada dhan yahay. Marka inaguna dhinacaynan dhufanayna.
Qalbiga adigaa dugsiya sidii ubadi daryeela adaa dhaxanta iga dayra daree na adaa isiiya.
Way way.
Adaa ubaxigu dulbeeray, dadaalkii adaa sameeyey, nacabkii adigaa duqeeyey, inaan duulnana rumowday.
Dadaal adigaa sameeyey, adaa ubaxigu dulbeeray. Ma dhulkii bay kaa garan weyda? Waa dhulku beer ku dheh. Goorma madaxaaga dhul noqday? Nacabkii adigaa duqeeyey. Goormay Ruushya Maraykan noqotay? Ruushkii Maraykan malanagaasay duqeeyeen. Ya inay dulana adiga dhabeeyey. Macnaha dee macal diyaarad bay noqonaysaa. Hadday jacayl noqoto, hadday waxbeerid noqoto, hadday duqayn noqoto, ilaahu yaanayna duqayn. Arwaad sigatay baa ku leeyahay, laakiinse nacabkay duqaynaysaa. Hadday nacabkay dhamayso in adiga kugu soo kala furaysana wax inqilaab military kugu qabsataa laga yaabaa. Sidaan waad ku inqilaabantaybe. Ku soco.
Adaa ubaxigu dulbeeray, dadaalkii adaa sameeyey, nacabkii.
Adigaa duqeeyay inaan duulnana rumowday.
Wey wey, nacabkiina adigaa duqeeyey. Wah wah, maca Ruushkii Maraykanka la dhigaysaa. Way bal Maraykankana duqaa ku dhow wuu kibir batay baryahani. Si kastoo ay haataba dee horta intaas waa iga kaftan, laakiinse hadal waa margi hadba waa dhankii loo jeediyo. Laakiinse adaa ubax igu dul beeray, macnaha adaa qalbigayga ubax iyo wanaag ku beertay. Dadaalna adigaa sameeyey oo ila dadaalay oo laftigaaguba dadaalka aad dadaashay waa kaa aad wanaagaygaga samaysatay. Nacabkeena adigaa duqeeyey, nacabkeena waxaad ku duqaysay raalli ahaanshaha. Macnaha laba qof oo isjecel oo is haysta nacabka uu ku farxaa, laba qof oo isjecel oo faraxsan oo raalli iska noqdana nacabka ayay nuclearka nacabka weeye. Macnaha nacabku way ka biiqaysaa, waxay rabaan wax weeye waa isku dhaca bulshada wey. Bulshada dhegeysa, labada qof ay isjecel ama garatee inaynu duulnana adigaa rumeeyey. Macnaha inaynu israacno, inaynu meel wada marno, inaynu dee isku lug darsanana adigaa dhaweeyo. De keligii iskamaan dhaqaaqeene, anna waan dhaqaaqay, adna waad soo dhaqaaqdo, waxaynu isku darsanay, way isku shubanay, caadiya wey. Marka ha socotaa leeyahay, dadaalka idinkaa samaystee.
Adaa ubaxigu dulbeeray, dadaalkii adaa sameeyey, nacabkii adigaa duqeeyey inaan duulnana rumowday.
Waa hagaag, horta heestagaasaan ku daynaynaa. Bal waxaan isdul taagaynaa ereyada, laxanka, muusiga, editinka, kamaramaanada. Muuqaalka daylay iskama soo bixina, dad baa faraha ula tegay. Haddaynu ka bilowno heesta, waxaa la yidhahdaa "Adaa ubax igu dul beeray". Ismaaciil Arka qaadaya, ereyada waxaa iskale Ismahaan Araweelo. War hablihii baryahan way soo qaateen. Laxanka waxaa saaray Cabdikariin Cali Shaah, muusigana waa Furin leh Cabdikariin Cali Shaah. Waa fanaan keliya ta imika caajisluubu nagu noqday, laakiinse waxaan oran lahaa kor isku soo yara qaad. Mid labaad, heesa lamaanaabad baryahan kaaga dhigtay, inkastoo arkayay showgii Jigjiga iyo bandhigii Jigjiga inuu ahaa baan jecelahay, adoo hees keligaa qaaday oo soo saartay. Waayahay, Furinla muusiga tumay. Hees aanu Furinla gacantiisa ula tegin oon qarxin heesba maaha bade. Waayahay, kamaramaanada haddaynu dul taagno waa Idris Tab Casar iyo Liibaan Daahir iyo Khadar Waqal, saddex nin oo culus baa halkaana iskugu tegay. Editinka Khadar Waqal baa intuu jilbaha u fadhiistay, uu jilbaha u laabtay, buu wax hadda intuu isku gegeeyey wax nool ka soo saaray. Waayahay, directorku waa Cabdikariin Cali Shaah. Cabdikariin Cali Shaah fanaan laxamayste director salla caleh waa ku siidey macal jilaa warda inuu naga daaday salla caleh. Waayahay, cumaamadiina ma haysan karo. Xariir Axmed Suldaan Seraan Mursal Muse Ugbaad Aragsan iyo dhammaan reer Somaliland dhan baa loo mahad celinaya, maadaama muuqaalka Somaliland lagu duubay. Halka hoose ayay ku qoran tahay, maaha waxaan waan iska leeyahay. Marka more respect ayuu leeyahay, macnaha cid walba xushmadeeda ayuu siinaya. Khadar Waqal waa janaal la wada leeyahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhanna wada leedahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo kultabiyay ismaqal dambe xiise leh iyo muuqaalka ku xigeenta ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa sida iyo nabadgeliyo.